Ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhowaada warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn.
Golaha Shacabka Soomaaliya oo cod aqlabiyad ah kalsoonida ku siiyey ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka.
Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay suuq xoolaha ee ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Warar dheeraada oo laga helayo dagaal xooggan oo ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne.
Dhakhaatiir ajaaniba oo ka howlgalaya isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne.
Akhbaaraadka aan dibadda idinkaga haynana waxaa ugu dooroon.
Siyaasiyiin ka qayb qaadanaya heshiiskii Israa'il iyo Imaaraadka oo la xiray.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa 23-ka bishii sagaalaad 2020, maalinimo Arbacaha. Duhurnimadan waxaa wadajir idinkugu warrami doona Cabdisamed Cilmi Cabdi, anigoo Shukriya.
Golaha Shacabka ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Yaasiin Cali Axmed ayaa warka noo sii ambaqaadaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa goordhow cod aqlabiyad leh ku ansixiyay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo dhowaan magacaabay Madaxweyne Farmaajo. Kulanka Golaha Shacabka waxaa goobjoog ka ahaa 115 xildhibaan, waxaana ra'iisul wasaaraha cod gacantaaga kalsoonida ku siiyay 115 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka, mana jirin wax diiday amaba ka aamusay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka shir guddoominaya ayaa ku dhawaaqay natiijada u codeysay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, isagoo shaaciyay in la ansixiyay Maxamed Xuseen Roble. Ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa uga mahad celiyay xildhibaanada baarlamaanka sida kalsoonida leh ee ay codka u siiyeen, isagoo laga sugayo inuu soo magacaabo golihiisa wasiirada. Waxaana uu sheegay in ilaa 8 qodob oo wax ka qaban doona maadaama xildhibaanada ay codka kalsoonida siiyeen, kuwaasi oo kala ah arrimaha amniga, doorashooyinka, horumarinta dhaqaalaha, cadaaladda, dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, dib u eegista dastuurka, dib u heshiisiin dhab ah iyo iskaashiga caalamiga ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda, ciidamada amniga, bahda saxaafadda, marti sharafta kala duwan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kalsoonidii uu ugu magacaabay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 17-kii bisha tan Sebtembar ee 2020-ka, ina siiyey fursaddan qaaliga ah. Sidoo kale waxa aan guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh uga mahad celinayaa fursaddan taariikhiga ah oo aan idinkuga hor imid iguna siiseen codkiina kalsoonida. Waxaa kaloo ka mahad celinayaa soo dhoweyntii iyo taageeradii ay isiiyeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aan mar hore idiin sheegay, waxaa iga go'an in aan soo dhiso Xukuumad taya leh oo ka tarjumaysa marxaladda aan ku jirno iyo baahida dalka, meel marisana hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah hadduu Alle idmo.
Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa kulanka ku dhaariyay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, isaga oo dhaarin kadib u mahad celiyay xildhibaanada Golaha Shacabka oo ansixiyay.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay suuq ku yaala gobolka ayrahdee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdicasiis Cabdulaahi Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya qarax sababay dhimasho dhaawac oo ka dhacay suuq ku yaala gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxaas oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay suuqa xoolaha lagu iibiyo ee Afgooye, xilli halkaas ay dad fara badan ku sugnaayeen, waxaana jugta qaraxa laga maqlay inta badan xaafadaha degmada. Waxaana jugta qaraxa laga maqlay inta badan xaafadaha degmada. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in qaraxaasi uu ku geeriyooday hal qof oo shacab ah, halka laba kalena dhaawac ka soo gaaray, kuwaas oo la geeyay xarun caafimaad. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa tagay goobta uu qaraxa ka dhacay goor halkaasi ka wada howlgal baaritaano ah, sidoo kalena xiray suuqa. Maalinta Arbacada ayaa waxaa la iskugu tagaa suuqa xoolaha degmada Afgooye, waxaana halkaasi iskugu taga dad xoolaha ka ganacsada iyo dad ka iibsada, iyadoona xilliga uu qaraxa dhacayay ay halkaasi ku sugnaayeen dad shacab ah. Weli ma jiro wax war ah ka soo baxay maamulka degmada Afgooye ee Shabeellada Hoose oo ay uga hadlayaan qaraxaasi ka dhacay. Ha yeeshee waxaa la sheegayaa inay socdaan baaritaano kala duwan.
Dhakhaatiir ayaa ajaaniba ayaa ka howlgalaya isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne. Warbixinta warkan waxaa inoo soo ambaqaaday wariyaayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal oo ka mid ah isbitaalada sida gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka howlgalaya dhakhtar u dhashay waddanka Suudaan. Isbitaalkan ayaa daboolay baahiyaha caafimaad ee ay u qabeen bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Isbitaalkan waxa uu ka kooban yahay qaybo badan oo ay ka mid tahay qaybta qalliinada, qaybta hooyada iyo dhallaanka, iyo qaybta cudurrada guud. Horey isbitaalka waxaa kaga howlgalayay dhakhaatiir u dhashay waddanka Suuriya, balse hadda waxaa ku soo kordhay dhakhtar u dhashay waddanka Suudaan, waxaana uu ku takhasusay cudurrada haweenka. Ugu horreyn waxaa ka hadlay Doctor Sacdiye Xasan Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta ka shaqeysa qaybta haweenka, iyo sidoo kale Doctor Mucaawiye oo ku takhasusay cudurrada haweenka una dhashay waddanka Suudaan.
Magacayga waa Doctor Sacdiye Xasan Maxamuud, asoo ka howlgashay isbitaalka weyn ee Hilaal ee takhasusiga ee Beledweyne, kana shaqeysa qaybta hooyada iyo dhallaanka. Sidaa ogtihiin, isbitaalka waxaa nagu soo biiray dhakhtar cusub kaasoo ka yimid dalka Suudaan, oo ah dhakhtar aada special u ah, sameyn kara wax walba ay u baahan tahay hooyada iyo dhallaanka, taasoo aan sameynayno waxyaabo badan. Isbitaalku aad ka heli kartiin wax badan ku saabsan haddii ahaa lahayd dhanka cudurada guud, haddii ahaa lahayd dhanka surgery-ga. Aniga oo ka shaqeeya qaybtan hooyada iyo dhallaanka, inta badan waxyaabaha ay ka cawdaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee ka mid ah cudurada infertility-ga, ama la dhaho inay hooyadu dhali karin ama aysan dhali wayso ayadoo muddo dhowr sano ay isqabaan ninka, ayadoo dhowr nooc loo kala qaadayo, either primary la dhaho marka ugu horeysa ama secondary. Primary infertility iyo secondary labadaba insha Allah ugu badan ee soo noqnoqday hooyooyinka cabsan. Waxaan Ilaahay idinkiis ka rajaynaynaa insha Allah inaan ku dadaalno, aan ka daaweyno, awoodna aan u leenahay inaan ka daaweyno insha Allah. Sidoo kaleeto le waxyaabo kaloo soo noqota hooyooyinka ugu badan ay ka cawanayaan, taasoo loo aadi jiray in laga maarmo Muqdisho, oo ah facility-gaas inta aanu keenay hooyooyinkaasi waxyaabaha laga fiirinayo sida hormoonanka available tahay inaan ka daaweyno oo aan ogaano waxyaabaha la xiriira, haddii yihiin hormonal, haddii ay la xiriiraan dhanka ragga ah. Sidoo kale ayadana awood ayaan u leenahay haddii nimanka dhankooda ay ka jiraan fertility ama uu xagga ninka ka yimaado inaan ka daaweyno, inaysan ogaadaan aysan keliya aysan dhalitaanka aysan ku xirnayn hooyooyinka, ee sidoo kale factor kamid ay tahay ragga, taasoo aan ninkana diyaar idinku nahay.
Inaan idinka saacidno.
Ugu dambeyn, agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, ayaa isna sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha uu ku takhasusay dhakhtarkan u dhashay dalka Suudaan iyo xaaladaha isbitaalka guud ee takhasusiga ee Hilaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hilaal Beledweyne. Sidaa ka warqabtaan ama bulshada aan u sheegnay maalmihii lasoo dhaafay, waxaan isbitaalka takhasusiga Hilaal aan keennay, aan kusoo dhaweynay dhakhtar u dhashay Suudaan oo ku takhasusay cudurrada haweenka iyo waxyaabaha la xiriira daaweyntooda. Alxamdulilah, si nabadgelyo ayuu isbitaalka kusoo gaaray sida aragteenba. Waxaan ugu bashaareynayna bulshada reer Beledweyne iyo reer Hiiraan guud ahaan iyo gobolada dariska la ahba inay ka faa'iidaystaan fursadaas. Adeegyada uu dhakhtarkan u qabanayo bulshada waxaa kamid ah dhammaan daaweynta iyo waxyaabaha la xiriira hooyada intay uurka leedahay iyo xanuunada kaloo ku dhaco sida dhalmo la-aanta, ilaha dhalmada bixiyo, iyo infekshanada ku dhaco, caado wareerka iyo waxyaaba wax allaala wixii la xiriira hooyo iyo markay uur leedahay.
Codkaasina waxaa uu dambeeyay warbixintii waryahayaga Cabdiwaaxid. Ciidanka booliiska maamulka Puntland ee magaalada Qardho ee gobolka Karkar ee Puntland u taqaana ayaa gacanta kusoo dhigay maandooriyaha qamriga oo la doonayay in si markaasi dhuumaaleysi ah lagu geliyo magaaladaasi. Ciidanka ayaa saldhigga booliiska Qardho kusoo bandhigay 20 dhalo oo qamri ah iyo gaadiidka nooca Soomaalida u taqaana Noohada oo lagu dhex qarinayay maandooriyaha oo la doonayay in gudaha loo geliyo magaalada Qardho. Gudoomiyaha gobolka Karkaar ee Puntland, Saciid Maxamed Faahiye, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in laamaha amniga gobolka ay ku raad joogaan raggii watay qamrigan oo baxsaday kadib markii ay arkeen ciidamada. Waxa uu sheegay gudoomiye Saciid Maxamed in maxkamadda lasoo taagi doono dadkii loo soo qabtay iyaga oo si sharci darro ah ee magaalada Qardho usoo gelinaya khamri, waxaana markaasi uu u digay dadka ka ganacsada maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa marar badan oo kala duwan gacanta ku dhigay maandooriyaha khamriga iyo raggii ka ganacsanayay, islamarkaana qaarkood maxkamadda lasoo taagay.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn ah. Waxay nagu soo maqan akhbaraadka dibadda, balse xubintii ciyaaraha ee warka duhur.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard.
Waxaan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha iyo warka oo duuramo. Kulan ka tirsan koobka Kareeb iyo Kaabka ayaa caawa la ciyaari doonaa, waana kulanka ugu adag, waxaanu dhex mari doonaa labada kooxood ee kala Leicester City iyo naadiga Arsenal. Ciyaarta ayaa ka dhaceysa gegada naadiga Leicester ku ciyaartay King Power, saacadda ragbiga ay tahay 6 saac oo rubi dhiman. Dhinaca kale, dambeedka midiga xulka Bortugiiska ee naadiga Barcelona Semedo ayaa si rasmi ah ugu biiray naadiga kubadda cagta ee Wolves. Macalinka naadiga Wolves, Nuno Santos, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay markuu la soo wareegay dambeedka midiga ee naadiga Barcelona Nelson Semedo. Dhinaca kale, naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa markaa u dhaqaaqaysa soo xirigelinta weeraryahanka naadiga Bayern Munich, Robert Lewandowski. Robert Lewandowski ayaa doonaya inuu mar labaad la midoobo macalinkiisa hore ee Jurgen Klopp, kaasi ka soo shaqeeyay naadiga Borussia Dortmund. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha ee warka waginta.
Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba.
Intaasi aynu kaga soo gudubno xubintii ciyaaraha ee warka duhur, iminkana akhbaraadka dibadda.
Xogaga amniga Falastiin ayaa xirtay tiro ka mid ah taageerayaasha siyaasiga Falastiiniga ah ee dibadjoogga ah Kuwaas oo markaasi lagu eedeeyay in ay Imaaraadka kala shaqeeyeen heshiiska Israel iyo Imaaraadka ee dhowaan la saxiixay, sida uu sheegay afhayeen u hadlay kooxdaasi. Siyaasiga Mohamed Dahlan ayaa ku nool dalka Imaaraadka Carabta kadib markii laga musaafuriyey dhulka Israel gumaysato ee Daanta Galbeed 2011-kii. Arrintaas oo timid markii si weyn isku khilaafeen madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas iyo xisbigiisa. Dalalka Khaliijka Carabta ayaa dhowaan waxay heshiis la galeen qaarkood Israel, waxayna taasi abuurtay in Dahlan lagu eedeeyo in uu arrintaasi door ku leeyahay.
Warkii duhuraad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn FM 90 magaartisa iyo si wada jira halkan idinkala socodsiinayaan anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi, Shukri Baryare Maxamuud, Mahad Xuseen Axmed Jeylaani oo farsameynaya. Aniga intaa ciddo iyaga warka seego isagoo maqlay qoraal ah waxay dib uga barbaran karaan baraha internetka ku leenahay ee hiiraanweyn.net ama .com.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.